Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo 7dii maalmood oo aynu soo dhaafnay in ka badan 1000 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee markaasi sidii waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale 1310 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee gaadheedka iyo sagaal gantaallo oo markaasi ah gantaalada noocyadooda kala duwan ku weeraray gobolada dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi isagu sheegay in weerarkii ugu dambeeyey ciidamada Ruushka shalayto ay ka geysteen gobolka Kharkiv, halkaasi oo laba qof ay ku dhaawacmeen, halka in ka badan 50 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawac halkaasi oo laba qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 50 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Zelenski ayaa si weyn ugu mahadceliyey ciidamada cirka ee dowladda Ukraine oo uu sheegay in iyaga oo markaasi isticmaalayo qalabkooda lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen diyaaradihii droneska ahaa iyo gantaaladii ay doonayeen in ay markaasi ku weeraraan gobolada waddankaasi Ukraine. Madaxweynahan ayaa sidoo kale u mahadceliyey Maraykanka, wadamada qaaradda Yurub iyo saaxiibada Ukraine, kuwaasi oo uga mahadceliyey taageerada ilaa xilligan ay la garab taagan yihiin ciidamada Kiev iyo sida ay ugu suurtageliyeen in ay ka hortagaan diyaaradaha droneska ah iyo gantaalada ciidamada Ruushka ay sida joogtada markaasi ugu weerarayaan gobolada waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 49 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa waxa ay ku weerareen deegaanada ee hoos yimaada caasimadda Kiev. Taliyaha ciidamada militariga ee magaaladan ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in in ka badan 5 saacadood in diyaaradahan droneska ah ciidamada Moscow in ay la dhacayeen ilaa shan deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev. Taliyahan ayaa markaasi sheegay in 11 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada, islamarkaana burbur xoog leh ay ka geysteen qaybo ka mid ah caasimadda Kiev. Ha yeeshee, dowladda Kiev ayaa ilaa xilligan waxa ay qaranaysaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan xoogganaa oo Ruushka maanta ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda UK Keir Starmer ayaa qadka telefoonka waxaa maanta uu markaasi kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, iyagoona ka wada hadlay dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo dadaalada haatan la sameynayo ee la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka dhexeeya labada wadan. Keir Starmer ayaa isagu markaasi sheegay in Donald Trump uu kala hadlay ciidamada ka kala socda wadamada qaaradda Yurub ee la doonayo in laga howlgeliyo dalkaasi Ukraine iyo kulanka ay ku ballansan yihiin wadamada la filayo in ciidamadooda ay geeyaan dalkaasi Ukraine oo caasimadda Paris ku kulmayo isbuucan aynu ku guda jirno. Madaxdan ayaa sidoo kale ku heshiiyey in lasii xoojiyo cadaadiska lagu hayo dowladda Ukraine. Madaxdan ayaa sidoo kale ku heshiiyey, sida qoraalkooda ku xusan, in cadaadis xoog leh lasii saaro madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Hogaamiyayaashan ayaa sidoo kale waxa ay isla soo qaadeen dadaalada haatan la sameynaya iyo sidii heshiis xabajoojin ah oo rasmi ah looga gaari lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi u dhexeeyo. Dhanka kale, dagaal adag ayaa haatan waxa uu ka socdaa caasimadda Toretsk ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, iyadoona haatan lagu hareereysan yahay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee ka dagaalamaya magaaladaasi. Victor Terekhov oo u hadlay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee ka dagaalamaya bariga dalkaasi ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in dagaalkan uu faraha kasii baxayo, islamarkaana lagu dagaalamayo wadooyinka qaar ee magaalada Toretsk oo ciidamada Ruushka ay doonayaan in si buuxda ay markaasi gacanta ugu dhigaan. Ciidamada Ruushka ayaa dhanka kale dagaal xoog leh waxa ay ka wadaan wadooyinka qaar ee hoos yimaada magaaladan iyo deegaanada ku hareereysan, waxaana dagaalkan uu markaasi galaaftay nolosha saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno.
Dhanka kale, warbaahinta Deep State ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u sheegtay in ciidamada Ruushka ay ku dhow yihiin in si buuxda ay markaasi gacanta ugu dhigaan ilaa saddex deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi la tilmaamayaa in ay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan deegaanada Rosalif, ee Pantelemonivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Nov. 28-dii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii ciidamada Ruushka guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay markaasi ka wadaan Katanivka iyo Patlemonivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Waxaana tani ay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka maalin kasta in ka badan 200 oo weerar ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah bariga, koonfurta iyo waqooyiga waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa haatan la tilmaamayaa in isbuuca dambe uu markaasi qorsheynayo in wadahadal dhanka khadka telefoonka ah uu markaasi la yeesho dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Wadahadalkan ayaa diiradda lagu saari doonaa dadaalada haatan dowladdiisa, dadaalada haatan Trump uu markaasi ku bixinayo sidii heshiis xabajoojin ah oo rasmi ah looga gaari lahaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Trump uu ka carooday hadal uu soo jeediyey hogaamiyaha Kremlinka, waxaana haatan uu ku hanjabayaa in cunaqabateyno dheeraad ah uu kusoo rigi doono dowladda Ruushka waa haddii Vladimir Putin uu kusii xadgudbo dadaalada haatan la sameynayo, uu isku dayo in uu carqaladeeyo dadaalada haatan la sameynayo ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine lagu soo afjarayo. Trump ayaa ku hanjabay in cunaqabateyno uu markaasi saari doono shidaalka saliidda waddankaasi Ruushka laga soo saaro iyo weliba in uusan ka aqbali doonin Vladimir Putin in uu markaasi carqaladeeyo dadaal kasta oo dagaalkan gebi ahaantiisba lagu soo afjarayo. Trump ayaa dhanka kale warbaahinta NBC News waxa uu u xaqiijiyey in maalmaha nagu soo aadan uu rajeynayo, islamarkaana uu qorshihiisu yahay in wadahadal dhanka khadka telefoonka ah uu la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. 18-kii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirna ay ahayd markii Trump iyo Putin ay khadka telefoonka ku wada hadleen, iyagoona xilligaasi isla soo qaaday dadaalada haatan ee Ruushka iyo Ukraine markaasi lagu heshiisinayo iyo sidii khilaaf loo xalin lahaa khilaafka ka dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Kadib wadahadalladaasi waxaa qabsoomay kulamo u dhexeeyey Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine, kulamadan oo markaasi ka dhacay magaalooyinka Jidda iyo Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga. Dhanka kale, wargeyska The Washington Post ayaa maanta waxa uu si rasmi ah markaasi u sheegay in wadamada ugu badan ee qaaradda Yurub haatan ay markaasi iyagu ay shaki badan ka qabaan in nabad iyo xasilooni waarto laga helayo dalkaasi Ukraine ee mustaqbalka dhow. Madaxdan ayaa waxa ay markaasi iyagu ku eedeeyeen hogaamiyaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin in uu hortaagan yahay dadaal kasta oo lagu doonayo in heshiis xabajoojin ah markaasi la gaaro, waxaana sida uu sheegay uu ka shaqaynaya sidii ay sanadaha nagu soo aadan ay u dagaalami lahaayeen Ruushka iyo sidoo kale wadamada qaaradda Yurub. Waxaana tani ay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wadamada Yurub iyo dowladda Donald Trump ay markaasi si kala fogaanayaan, iyagoona ku kala qaybsan qaabka loo xalinayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Wadamada qaaradda Yurub waxaa haatan iyagu ay diidan yihiin in cunaqabateynada laga qaado dowladda Ruushka, halka Maraykankana ay soo jeedinayaan in la joogo xilligii cunaqabateynadan la qaadi lahaa, maadaama aqalka Kremlinka ay markaasi dalbadeen in cunaqabateynadan la qaado haddii la doonaya in heshiis rasmi ah oo xabajoojina markaasi la gaaro. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa markaasi la qorsheynayaa in bartamaha bisha shanaad ee May ee sanadkan aynu ku guda jirno in booqasho rasmi ah uu markaasi ku tega dalkaasi Sacuudiga. Wargeyska The Axios ayaa maanta waxa uu soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee White House-ka, waxaana dhammaantood ay markaasi sheegeen in haatan la gudagalay sidii loogu diyaargaroobi lahaa booqashadan Trump uu ku tegaya dalkaasi Sacuudiga. Ilaa xilliga lama garanayo waxyaabaha diiradda u saaran Trump, balse waxaa la aaminsan yahay in wadahadalka uu la yeelan doono dhexal sugaha dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in uu la xiriiro arrimaha maalgashiga iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Maraykanka iyo wadamada gobolka Khaliijka iyo sidii nabad iyo xasilooni waarto looga heli lahaa gobolka Bariga Dhexe. Sacuudiga ayaa ka mid ah wadamada haatan saaxiibka la ah dowladda Donald Trump.
Waxaana tani tusaale u ah caasimadda Riyaad oo haatan martigelinayso wadahadallada nabadeed ee markaasi lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Bilowga bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno, Trump ayaa si rasmi ah u sheegay in booqashadiisa ugu horeysa uu markaasi ku tegi doono dalkaasi Sacuudiga, islamarkaana uu doonayo in dowladda dalkan uu kala hadlo sidii loo nabadeyn lahaa gobolka Bariga Dhexe iyo sidii heshiis rasmi ah iyo sidii dowladda Sacuudiga ay ula heshiin lahayd gumaystaha Yuhuudda oo ay qayb uga noqon lahayd heshiiska haatan Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Baxrayn ay markaasi la galeen dowladda gumaystaha Yuhuudda. Heshiiskan ayaa 2020-kii dowladahan waxa ay la galeen xukuumadda Israel, iyadoona ilaa xilligan markaasi wadamada Carabta iyo guud ahaan dunida Islaamka ay kasoo horjeedaan heshiiskan isaga oo wadamadan Carbeed ay markaasi la galeen gumaystaha Yuhuudda.